إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo walaalaha kale ee nagala socda. Ilaahay idin barakeeyo. Qolka Banaatulmuxsinaat, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa dersi kale iyo duruusteennii ku saabsanayd su-aalaha kasoo aroora walaalaha. Su-aasha koowaad waxaan haysanaa ilaa 40 50 daqiiqo insha Allah biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaal walaalaha ka mid ah: "Sheekhow, anuu dadka waxaan ka caawiyaa luuqada, yani luuqadan ka caawiyaa. Marka qofka marar badan waxaan ula hadlaa hay-ado kala duwan oo ay la leeyihiin shaqo, matalan Home Officeka ama qof loo yara ama qof kale wuxuu ka gadanayo ama GP-giisa, qofka dhakhtarka wa ayaan luuqada maaragtay kula hadlaa. Mararka qaarkood markuu qofku isiiyo waxaan qofka kala hadlayo iyo detailkiisa iyo magaciisa iyo wixii, anaa qofkii iska dhiga oo waxaan ku idhaahdaa magacaygu waa hebel hebel, waqtigaasaan dhashay, in ballan lay sameeyaan rabaa ama waxaasaan rabaa." Qofkii wuxuu ka cabanayay uu ii sheegay ayaan intaan isagii iska dhigo ayaan u sameeyaa, dabeedna arrintii baan usoo dhamaystiraa. Marka arrintaas been ma noqonaysaa, bay tiri. Yani in qof isagu iwakiishay inaan intaan isagii oo kale ah hadalkiisii codkiisii ku hadlo aan arrintiisii u dhammeeyo. Alxamdulilahi wakafa wasala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Arrintaas shareecada Islaamku waxaa jira baabab wakaaladu gasho iyo baabaanay wakaaladu gelin. Tusaale ahaan, wakiil wax alaala wixii ku saabsan transaction ama mucaamalo, mid maal ha noqoto ama mid qof loo yara ama mid dowladeed ama contract, waxyaabaha uu qofkani kuu wakiishay wakaaladu gasho, yacni qof qof wakiil uga noqon karaa ma jiro. Nin baan iguursanaya, adigu iska kay dhig oo adiga inaad haddii la meherinayo tiraahdo heblaan meherkii oo aqbalay mooyaane, ma dhihi kartid iyadii halkeedii oo kale ma geli kartid, ila meherkii adaa lagu meherinaya. Waxyaabahanay wakaaladu gelin bay kamid tahay inaad tiraahdo anigii waa maaratay waa heblaana. Laakiin waxyaabahay wakaaladu gasho ee ku saabsan ama ganacsiga ama qofkii yani inaad wuxu soo iibiso, wuxuu iibsaday inaad wakiil uga noqoto, waxyaabahay wakaaladu gasho oo dhan wakiil waad u noqon kartaa, isagiina magaciisii shaqada waad u fulin kartaa, wax dhibaatiina kuma sugna. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof kasta Ilaahay xadiista rasuulka waxaa ku sugan sal ly slam, niyaa loo baahan yahay. Marka niyada qofka shaqada aad ugu qabanaysaa, maadaama Ilaahay dartii aad ugu qabanayso oo isaga aad caawinayso, ajar ka rabto, isagiina shaqadii walaalkaa u qabanayso, wax dhibaatay kuma sugna. Ilahay wuxuu uhi: "Tacaawanu cala albiri wataqwa", isu kaashada, tacaawun sameeya oo isu kaashada khayrka, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina cudwaan iyo dulmi. Maadaama shaqadan Ilahay dartii aad u qabanayso, qofkii aanad fasahaadinaynin, wax dhiba u gaysanaynin, dheef iyo khayr aad u wado, inaad magaciisii adigoo wakiil isaga u ah inaad ku hadasho oo aad shaqadii soo qabato, wax dhibi kuma sugna. Rasuulku wuxuu yidhi imaamka ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, salaada waa maaratay waxa weeyaan maaratay imaamku waxa weeyaan maaratay Salaada ayuu wakiil ka yahay oo la rabaa inuu hagaajiyo. Ninka mu'adinkiina waqtiga ayaa la rabaa inuu mutaman ku yahay oo aamin ku yahay. Marka maxaa laga rabaa? Wakaaladu meel kastay gashaa. Qofka imaamkii salaadii dadka isagaa mas-uul uga ah, aadaanka qofkii isagaa, suxuurtii iyo xilligii salaada la tukanayay dadku isagay ku tukanayaan. Marka haddii cibaadaadkii waaweynaa la geliyey wakaalo oynu ku aafurayno nin mu'adana, dadku soontoodii dhan ay ku aamineen, oo Ilaahay diintana la yidhi inaa caradna asamaawaati walardi, maarata, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walard waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Haddii diintii buuraha iyo cirka iyo dhulka iyo adduunku qaadi kari waayey wakaalo la geliyey, waxyaabaha adduunyaduna wakaalo way galaan. Arrintaasina wax dhibaatay kuma sugnaa, waa wixii wakaaladu gasho. Laakiin nin gabadhu qabo adigu wakiil ugama noqon kartidoo, tusaale ahaan ma odhan kartid, walciyaadu billah, heblaan wakiil ka ahaya caawa aan kula joogo, lama ogola. Waxyaabahaasoo kale wakaaladu ma gasho. Laakiin wixii ay wakiilku uu galo oo ganacsi iyo maaragtay shaqo, wax weeyaan waad wakiil waad uga noqon kartaa. Allahu akbar. Su-aasha labaad waxay leedahay, laba su-aalood baan isku qabanayaa. Midi waxay leedahay, laba qof oo walaalo ah ayaa wax iska hor yimi oo dhibaata ku maaragtay kala gaadhay. Labadii qof markii aanu yacnihii heshiisiinay, bismillah, labadii qof markaanu heshiisiinay inay macnaha guryahooduna waa isu dhow yihin, 20 daqiiqa loo kala socdaa, waa dadka qurbaha ku nool. Heshiiskoodii waxba kamay soo qaadin, qofna qofka kale uma tago. Hadday suuqoo kale isugu yimaadaan, hi hi oo kale way isdhahaan, laakiin xidhiirhkii la rabay labada qof ee walaalaha ah inuu ka dhexeeyay diimeed kama dhexeeyo. Arrintaana muddaa kasoo wareegtay, waa wacdinay, waxba may maaratay isu qaban, labadaa qof waa kala tageen. Gabar kale ayana waxay leedahay, islaan cidda noo ah ama qof weynoo cidda noo ah oo na soo korisay oo sida hooyadoo kale ahaa ayaa gabar aan walaalanahay oo kale ama aan qaraabanahay ayay soo korisay, ilmay ka dhigatay, waa la guursaday, ciddadiina waa gabowday, way wada deganaayeen. Gabadhii lasoo korsaday ee ciddadeed soo korsatay ayaa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, dad wax daweeya ayaa loo geeyey. Dadkii waxay u sheegeen ciddadeedan ay la joogtaa inay macnaha sixir iyo dhibaato ku samaysay. Gabadhina wixii bay ictiqaaday, wixii bay lasoo laabatay. Warkiibaa marka ciddadii gaadhay, way kala tageen. Ciddadii warkaasi uu gaadhayna, ile ilmaheedii buu gabadhan ay ciddada u tahay ahaa iyadaa korsatayba oo iskuul iyo tacliin iyo diin iyo khayr iyo arsaaq intii aan gabadhan la guursan ayada ayaa gacanta ku hayn jirtay. Haddana maanta waa qof weyn oo iyadii maanta u baahan kaalmo, kaalmo waalid. Waxay tiri ciddadii marka qalbigii baa jabay, arrintaas baa taagan oo iyana dhib aad iyo aada weyna. Sheekhow, maxaad arrintaa ka odhan lahayd? Aniguna waan dhex galay gabadhii, waxba igama diidin, laakiin qalbigeedii umay sii dayn, leanna wixii bay rumaysatay loo sheegay. Ciddadeedna saasay ku kala tageen oo waalidkii uu dhibkaas u dhacay. Marka labada masaleba dadka walaalaha ah ee iyagu kala tegay, ee hooyada iyo aabuhu wada dhaleen, ama ilmadeerka ruma ah ama qoyska isku ah, iyo ciddadan iyo inanteeda iyana kala tegeen, labada midna inay ku kala tagaan maaha, waana dulmi. Awalan horta arrinta ku saabsan hebel baa wax sheegay oo ciddaday baa ifashay ama qof baa ifalay, waa jahli weeye, waa jahli cadiima iyo dulmi. Mararka qaarkood qofka waxa laga yaba inuu kuba gaaloobaba haddaan loo cudur daarin, leanna shay qofku aanu ogeyn oo Ilaahay xarimay, shay Ilaahay xarimay, sixirku waa xaaraam. Hadduu qofku u badheedho oo uu qof ku dilana, saxaabada in badan oo kamid waxay dhahdeen qofkaasi gaal buu noqonaya.
Ciddadaa ruma oo soo korisay oo ilaa weligaa ku haysay oo waalid kuu ah oo adigu imaka aad hayso oo gabowday, inaad tidhaahdo iyada ay sixirtay, intaad qof shacwadiista ah oo mujrim ah oo laga yaababa inuu gaal yahay, ilaa qofka saaxirka ahi hadduu waxaan banaysto waa gaal. Qof gaalaad u tagtay, gaal baad warkii ka soo qaaday, ciddadaabaa kala dhimateen, diintaadiina way ku baaba'da, wixiina waad ictiqaadsantay. Adiga laftaadii baa yani qof gaala raacayoo dee inaad gaalowdabaa suurtagala, walciyaadu billah. Lidaalika diintii baa hoos u dhacday. Haddaa aragtaan iyadoo dadku ay habro fooxiya iyo dad qeybka ka warrama iyo qof yidhi hebel baa ku sixray oo dadka isku diraaya, haddaad aragto diintii baa hoos u dhacday. Mar kasta oy diintii hoos u dhacdo oo dadku aakhire ilaawaan oo salaad fiican aanay tukan oo soom fiican soomin oo xijaab fiican aanay xidhan oo tawxiidkoodu uu hoos u dhaco oo ictiqaadkoodu uu liito oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa dadku ay ka tagaan, waxay ictimaadaan oo ay u tagaan dadka suxarada ah iyo dadka fooxiya iyo dadka qeybka ka warrama iyo dadka curaafiinta ah iyo dadka kaahiniinta ah iyo dadka daalimiinta ah. Lidaalika waa dhaweyto waqooyi ayaan tegay, Soomaaliya waqooyi, Xamarna waan tegay, Hargeysana waan tegay, labadaba dadka Soomaalida jaahiliyadii horea lagu laabtay, jaahiliyadii hore ayaa lagu laabtay, walciyaadu billah. Marka awalan horta waxaan leeyahay cid kastoo i maqlaysaay, haddaad qof foox shida ama qiiq wax ka eega ama maxaan ku dhaha turub wax ka eega ama aleel wax ka eega ama been sheega ama kitaab fura oo dadka isku diro yidhaahda maaratay hebel baa ku sixray, ama qof jin intuu galay jinkii qofkii uu ka hadlo yidhi inanta hebel baa cawriyey, jinka laftiisu waa faasiq. Haddaad aragto qof jin galay oo jin ka hadlay oo yidhi hebel baa na jecel iyo hebel baa na sixray iyo hebel baa jinka nagu saliday, waa beenaale. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi maaratay wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Jinku waa beenaale, waa kadaab. Qofkan jinku ka hadlayo haddaad intaad yani dumarku waxyaabahay caadaystaan waxaa ka mid ah inantii jin baa galay oo nin baa ka hadlay, nin baa looga taaglayay, waxba kama jiraan. Nin hadlaana qof qof ka dhex hadlaa ma jiro, qof qof galaana ma jiro. Waa kadib iyo zuur iyo been iyo jahli iyo diin la-aan. Haddaba la fiirso. Lidaalika waxaan leeyahay reeraha laysku wada diray iyo dumarka iyo maaratay raggooda laysku diray, gabadh baa waxoogaa hinaasaysa, ninkiibaa maaratay ka shakeeyaya, waxaa loodhanayaa maaratay gabadhii kalaa maaratay ku sixirtay. Masiibadaasi aad iyo aad bay u fara badan tahay, walciyaadu billah. Awalan ma diidani sixirka, oo sixirka waan rumaysnaa. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inama naxnu fitna falaa takfur. Sixirku wuu jiraa, laakiin sixirku ha jiree in lagu sixray iyo in kale maxaad ku garanaysaa? In ciddadaa ruma ay ku sixirtay, ciddadaa ruma ku korsatay, yaa kuu sheegay? In aabbahaa ku sixray yaa kuu sheegay? In ninkaaga ku sixray yaa kuu sheegay? In gabadha lagula qabaa ku sixirtay yaa kuu sheegay? Macnaha dad shaqaysta oo reeraha isku dila oo qoyska isku dila oo bulshada isku dila oo xaaliqa ah, xaaliqa, lianna dadka iska hor keena waa xaaliqa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, timaha oo la xiro yacni way fudud yihiin, laakiin dadka xidhiirka iyo walaalnimada iyo iimaanka iyo qaraabanimada iyo qoyska iyo reeraha dhisan in la xiiro oo la tirtiro ayaa ka halisaysan. Lidaalika waxaan leeyahay labada walaalaha ah ee isjaray ee kala tegay iyagoon waxba isku haysan, aakhiro Ilaahay qur-aanka wuxuu uhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Dadka arxaamtu ka dhexayso fii kitaab illah, Ilahay baa raxmida ka dhigay in qof waliba qofka kale uu xidhiidhiyo waajib bay ku tahay, maaha sunne, waa waajib. Labada waalidna waaba kasii xag jiraan, ama eedda ruma ha ku ahaado ama adeer ruma ama aabbaha ha noqdo. Waqadaa rabbuka ilaa tacbuduu ilaa iya wabilwaalidayni ixsaana baa layidhi. Qofka waalidka ku ah waa inaad u ixsaan samaysaa.
Lidaalika Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, fahal casaytu, Ilahay wuxuu yihi fahal casaytu an tufsiduu fi lardi wa tuqadicu arxamakum. Ma laga yaabaa markaa mushrikiin noqotaan inaa arlada fasaahadisaan oo raximkiina aagoysaan? Kuwaasi waa kuwa Alla uu nacdilay baa layidhi. Ulaaika aladiina maarta, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnad uu guudka kaga tuuray. Qofka qaraabadiisa xidhiidhayaa waa malcuun, Ilaahay wuu dhaga tiray oo wuu iimaan tiray, walciyaadu billah. Lidaalika iska ilaali, walciyaadu billah. Ilaahay baa inagu waajibiyey, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kathiira wa nisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Bale Ilaahay ka baqda, raximka aa isu tihiin iyo qaraabanimada iyo walaaltinimada aa isu tihiinna xidhiidhiya iyo waalidnimada. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilaaha magaciisa wax isaga dartii wax isu weydiisanaysaan idin abuuray ka baqda, raximka idinka dhexeeyana ka baqda baa layidhi. Maxaa yeelay qofka raximka jaraa, rasuulku wuxuu yihi qaadica ninka la yidhahdaa, ninka maaratay, rasuulku wuxuu yihi alqaadic laa yadkhulu ljanna, ninka raximkiisa gooyaa jannada ma galo, jannada ma galo. Bal ee qiyaamaha marka la tago jidka siraad la marayo, ammaanada iyo raximka labadaasaa jidka siraadka soo taaga. Qofkii ammaanada dayacay, ammaanadii halkaasay kula hadhaa, naartii ku ridaa. Qofkii raximka gooyey, raximkii halkaasuu kula hadhaa, jannada geli maayo. Alqaadic laa yadkhulu ljanna, walciyaadu billah. Marka hadday habar fooxisa ay kugu tiri edadaa rumaa ku sixirtay oo aa ku kala tagteen, waxa weeyaan maaratay yani waa wax aad iyo aad u dhibaata. Haddaad reerkaagii iyo ninkaagii ku kala tagteen, waa wax dhibaata. Lidaalika raximku maalinta qiyaame wuu imanayaa, ciddii xidhiidhisa markhaati buu furayaayoo jannadu gelaya, ciddii goysana naartay gelaysa. Axaadiista Bukhaari ayaa wariyey, Muslim. Rasuulku dadka raximka gooya Ilahay cimrigooda wuu gaabiyaa, mowtulqafle iyo masiibaa disha. Qofka raximka xidhiidhiyana Ilahay cimrigooda wuu dheerayaa. Rasuulku wuxu uhi man axab an yubsada lahu fi risq, qofka jecel in risiqa Ilaahay uu waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii athari, cimrigiisana loo dheereeyo, falyasil raxima, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qofka doonaya raximkiisa, qofka doonaya in cimrigiisa lasoo gaabiyo, arsaaqdana lagu cidhiidhiyana, raximkiisa ha gooyo. Waa mukhaalafaha laga fahmaayo xadiiska rasuulka sala allahu alayhi wala ali wasal slam. Ilaahay markii uu abuurka abuuray, khalqiga markuu Ilaahay abuuray, ayaa Ilaahay raximka qofoo kaleu ka dhigay. Markaasaa Ilaahay yacnihii waxay qabsatay guntigiisa ama miskaha Alleh, inagu garan mayno siday u qabsatay, raximka sidoogiyana garan mayno. Markaasaa Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ihi mah, maxaa kuu sugnaaday? Waxay ku tiri haadaa maqaa'imun caa'idu baka min alqadiica, Ilaahow waxaan doonayaa qofka i gooye inaad maalinta qiyaamo goysood naarta maarata ku dulayso. Qaala alaa tardiina ana sila maarata man wasalak, miyaanad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa, oo aqdac man qadacak, oo gooye ciddii ku geysa? Qaalat bala. Qaala yaa rab. Qaala fadaak buu ihi, arrintaasaa kuu sugnaatay. Rabbi baa saa yidhi subxana wa tacaala. Marka qofka u badheedhaya Rabbi inuu gooyo maalinta qiyaame, adduunka raximkiisa ha gooyo, weliba adduunkana cuqubadu way kugu dhacaysaa. Qofka raximka gooyaa cimrigiisu wuu gaaban yahay. Qofka raximka gooyaa cudurku kama baxo. Qofka raximka gooyaa arsaaq ma helo. Qofka raximka gooyaa waa diinlaawe, cibaado mala, iimaan ma laha, qalbigiisu wuu engegan yahay. Lidaalika labada walaalaha ahee isgooyey waxaan leeyahay fariinta hala gaadhsiiyo. Walaal kastoo walaalkii gooyey fariinta hala gaadhsiiyo. Ciddo kasta iyo inan kastaoo isu ciddaa oo laysku diray oo shayaadiin iyo fooxis iyo masiibo iyo dad sixir ku shaqaysta oo gaala ahi oo kafara ah oo diintii Ilaahay ka gaaloobay dad ay isku direen oo baabiiyeen. In badanoo saxaabada ka mid a sixirka noociisa adag ee laysku dilay ee dhibaatada badan, qofku haddii isagoo xaaraan uu ka yahay uu banaysto dadka uu ku dhibo oo uu dadka ku dilo, in badanoo saxaabada ka midi waxay yidhaahdeen iyo salafku waa kaafir, haddii lagu ogaadona waaba la qisaasaya, waa la dilayaa, qoortaa laga jaraya. Xad baa loo dilayaa mise gaalnimaa loo dilaya? Labadaba culimadu way tiri, labaduba culimadu way tiri. Waayo sixirkaa kala halisaysan, sixirka maaratay ka fudud oo shacwadaadka ah oo ama iska kitaafur ama maaratay meelahan maaratay hebel baa ku xaday iyo hebel kaasoo kale waxaa laga yaba inaan laisku gaalaysiin. Laakiin sixirku hadduu gaadho heer qofka lagu dilo, qof qof dilo, qof qof maaratay Qof kale uu qof kale qof maaratay dhiman lahaa qof kale uu dhaafiyo, sixir uu ku sameeyo, hadduu sixirka ku dilo, masiibo sameeyo, waa halis weeye kaasi maarata, yani waa halis weeye. Dadkuna Ilaahay ha u toobad keenaan, dadku Ilaahay ha u toobad keenaan. Sixirku waa camalka shaydaanka. Dadku shaydaan bay raaceen. Dumarkii maaratay hinaasiya masiibaa ku dhacday, wadaadadiina maaratay iyo raggiina guur baa lagu saliday. Waxyaabaha maanta qoysaska dhibaatada weyn u geystay kamid tahay. Dumarkii maaratay East Africa iyo niman madow oo halis ah ayaa gabadh waliba ninkii u tegaysaa, guriga soo geli, gabadha kale waal masiibo. Dadkan wax sixrayaana in badanoo kamidi waa gaalo, waa kafaro, waa dad yani lacagtaada doonaya. Qoyskaaga haddii adigu aad istiraahdo ninka ha lagu sixro, nin la sixray misagaa ninba noqonaya, wanbuu noqonaya. Ninkaaga dhibaata ha u geysan, adiguna dhibaata ha u geysan, qof kaloo muslimana dhibaata ha u geysan. Ilaahay ka boqo. Dumarku Allaha ka baqdaan, ragguna Allaha ka baqdaan. Ilaahay maarata ha laga xishoodo, ha la toobad keeno. Qofku arsaaqdiisa waxaan ahayn cuni maayo. Haddaba lu fiirso, qof dhibaato ha u geysan. Diintiina ilaashada, diintiina ilaashada. Maanta diin la-aan badan baa jirta, diin la-aan badan baa jirta. Sixirkiibaa soo laabtay, falkiibaa soo laabtay, masiiboo dhan baa soo laabatay. Waxa weeyaan shayaadiintiibaa maaratay la laaluushaya, xoolo loo gowracaya, lacag la siinaya, shaydaankiibaa qofkii lagu sallidaya. Camalkanna waa camal Ilaahay uu xarimay. Laba malag baa Ilaahay kusoo dejiyey baabiin. Dadka markii sixirka ay ka baranayeen, inamaa naxnu fitna bay lahay, war anagu fitnaanu nahay, falaa takfur, ha gaaloobina, war sixirka ha baranina. Dadku sixirkiibay ka barteen, dadkiibay maaratay waxay barteen maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji, waxay ragga iyo dumarkooda ku kala kaxaynayaan, laba walaalaa waxay ku kala kaxaynayaan, wax qofkii maaratay dhibaato jininta lagu saliday lagu dilayo. Sixirku waa halis weeye, ha layska ilaaliyo arrintaas. Culimmadu ha ka muxaadareeyaan, dumarku ha ka toobad keenaan, cidda lagu ogaado ha la gooyo, ha la fadeexadeeyo, ha la yidhahdo qofkaasi waxbuu falaa, waxbuu maaratay foox buu shidaa, masiibuu sameeyaa. Fanaaniin baa imaka yani arrintaa jisha, masiibo badan baa adduunka ka jirta. Arrintaa intaasaan kusoo gebagabeynaya. Su-aasha saddexaad, halkaa laba su-aalood baan ka wixii tii wakaalada, afar su-aalood baa halkaa ku dhan. Jumcaha dumarka maaratay haddii aan anoo dumara is iraahdo jumcaha aad, bismillah, sheekhow, haddaan tago jumcada anoo qof dumara, haddaan jumcada tago miyaa qubays laygu leeyahy? Alxamdulilah wakafaa wasala allahum calaa Maxamed. Haa, waa lagugu leeyahay. Rasuulku wuxu yihi sala allah alay wasalam, salluu kamaa ra'aytuuni usalli, u tukada saa ay aragtaan anigoo u tukanaya. Rag iyo dumarba way khusaysaa. Rasuulku marka jumcada la gaadho wuxuu muslimiinta odhan jiray soo qubaysta, leanna dadku jumcada rag fara badan ayaa meesha ay gelayaan wada fadhiisanayo, la doonaya inay nadiif yihiin, oonu qofku xanuun iyo cudur iyo dhidid iyo maxaan ku dhahdaa ur xun inaanu masaajidka keenin baa la rabaa. Meesha gabdhuhu ay ku tukanayaanna gabdho badan baa ku tukanaya. Nadaafadana maadaama jamac laysugu imanayo, meelaha jamaacooyinka laysugu yimaado oo dhan culimadu waxay u sunneeyaan in la qubaysto. Haddii jamac uu yahay jamac sunne, hadduu yahay matalan salaad baa la tukanayaa ciida, labada salaadoodii ciidaha, salaadaha kusuufka, kuwa khusuufka, salaada jumce, meelaha jamaacooyinka waaweyn iyo dadku isugu imanayo nadaafad baa laga rabaa. Sidaa daraaddeed rag iyo dumarba, qeybta dumarka haddaad ku tukanayso waa inaad soo qubaysataa. Laakiin sida raajix ah 7 cisho gudahood, haddii toddobadaa cisho haddaad matalan saakoo kale odagaaga baad xalay jimce iskala seexatay, saaka qubayskii janaabadaad qubaysatay, mar labaad ma sunna? Ha, mar labaad inaad iska maarata waa sunne, laakiin waajib maaha. Oo qofkii saaka salaaddii subax tukaday maxaan ku dhaha qubaystay, mar labaad inuu qubaystaa qasabku maaha. Laakiin qubaysku wuxuu waajib noqonayaa toddobadii cishaba hal mar, leanna waxaa la rabaa toddobadaa cisho calaqal inaad hal mar u qubaysato jumcadii. Ama qofkii saaka qubaystay ama xalay qubaystay, saakana iska nadiifa, inuu jumcadii aado wax dhibaatay kuma sugnaa, wax dhibaatay kuma sugnaa. Marka jumcada waa loo qubaystaa. Qubayska jumcadu saasuu sunno ku yahay, saasuu sunno ku yahay. Sheekh marka sheekhu khudbaynayo, markuu khudbaynayo sunnadii miyaan tukadaa mise waan fadhiistaa? Maya, waa tukanaysaa taxiyatulmasjid. Xataa sheekhu hadduu khudbadii jumcada ku jiro waa tukanaysaa. Nin la odhan jiray, saxaabi la odhan jiray Sulayk Alqadafani ayaa soo galay rasuulka oo khudbaynaya sala allah alay slam, markaasuu iska fadhiistay. Rasuulku wuxuu yaa Sulayk qoom, Sulaykow kac buuri, wasalli maaratay ragcatayni, laba ragcadood tuko oo weliba soo gaabi. Sulayk labadii ragcadood gacanta bidix anigu waxba kuma qoro kumana cabaye, waa gacantayda midig. Aday maaratay Khaalid FIFA aday kula tahay inaan gacanta bidix wax ku cabayo, gacantaydii midig weeye, tanna waa midigtaydii, tanna waa midigtaydii. Marka sidaa u qaado insha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Yacnihii sawirka aad iga aragto ayaa kala qaliban, marka maaha tan aniga midigtaydii wey. Calaa kulli xaal, khudbadda jimcada iyadoo lagu jiro, rasuulku wuxuu ku yihi Sulaykul Qadafani, kac oo tuko soo gaabi. Intuu kacday ayuu tukaday oo soo gaabiyey. Marka rag iyo dumar midna looma ogola jumcada haddaad soo gasho inaad fadhiisato. Jumcada sunnada tuko, dabadeedna dhegeyso. Qodobka kale jumcadaan ku daraya waxay tahay, dad badan oo jumcada yimaado, rag iyo dumarba u badan, ayaa hadday ataxiyaadka jumcada kasoo gaadhaan laba ragcadood bay tukadaan. Waa mamnuuc. Haddaad jumcada kasoo gaadho ragcad kalaad ku daraysaayo salaadii jumco oo labaabaad tukanaysaa. Haddaad se ragcad wax ka yar jumcada kasoo gaadho, jamacii baa kuu jira, laakiin jumca kuma jirtee, afartii ragcadood baad la imanaysaa. Masaladaana waa inaad la socotaan, wallahu aclam. Arrinta kale ee ku saabsan, allahu mustacaan, allahu mustacaan, sunnada jumcada. Su-aasha kale lixaad, marka jumcadii aan imaado, ma sunnadii duhurkaan tukanaya? Ila iyadu waa dumar oo jumcadu waajib kumaha. Ma sunnooyinkii duhurka? Duhurka afar sunnaabaa ka horreeya, labana way ka dambeeyaan. Jumcahase rasuulku hadduu masaajidka ku tukado laba ragcadood buu ku tukan jiray, gurigiisana labuu ku tukan jiray. Mararka qaarkoodna rasuulku laba ragcadood buu ka dambaysin jiray jumcada. Labadaba nabigaa ka suganta, maruu laba ragcadood tukaday iyo maruu afar ragcadood tukaday, laba masaajidka iyo laba gurigiisa. Okay, marka ma sunnadii jumcadaa tukanaysaa mise sunnadii duhurkay lixda ahayd? Haddaad jumco tukatay, ama nin ahaw ama dumar ahaw, waxaad tukanaysaa sunnadii jumcada. Sunno jumcada ka horeysaana ma jirto taxiyatulmasjidka mooyaane, sida raajix ah. Madhabka Imaamu Shaaficiya madaahibtu qiyaas ahaan bay sunnooyinka duhurka ka horeeya iska tukadaan, laakiin sida sunnada ah nebigu sal ly slam jumcada wuxuu ka horreysiin jiray oo qura sunnada taxiyatulmasjidka, kadibna qur-aan buu akhrisan jiray. Kadib marka imaamku soo baxo waxaa la dhegeysan jiray khudbadda. Kadibna marka khudbadda la tukado laba ragcadood ayaad masaajid ku tukan kartaa. Hadhow gurigaaga markaad ku laabatayna laba kala tukan kartaa. Marka sunnada jumcadu waa labada ragcadood ee ka dambeeya baas, sunno ka horeeyo jumcadiina ma jiro. Rag iyo dumarna sunnada jumcadun baad la imanaysaa. Nebigaa yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Nebiga ayaa inoo jideeyey rag iyo dumarba diinta. Dumarku diin gaara ma leh, laakiin haddaad gurigaagii duhur ku tukato, ila waa duhure, marka afartiibaa ka horeeya, labana way ka dambeeyaan haddaad dumar tahay. Ama haddaad jumcadii ragga la tukato, intii raggu jumcada tukanayeen, salaadii waajibkeeda jumcada mar haddaad laba tukatay, tii sunnadana laban baad tukanaysaa. Wallahu aclam. Ardayda su-aasha kale ee sideedaad ama sideedaad meelahaas waxay leedahay, ardayda gabdhaha qur-aanka dhigtee madaarista dhigta inta badan waxay isku murmaan oo isku qabsadaan iyagoo macduur ah oo gabadhii xayd leh ayay dee qur-aankii akhristaan oo ay qur-aankii masxafkii bay qur-aan ka akhristaan. Marka sheekhow, ma in layskaba daayaabaa fiican mise in ay maxaan ku dhahdaa masxafkii iyagoo macduura isticmaalaan iyagoo qur-aankii dhiganaya? Horta aslan gabadh xayd qabta ama nifaas qabta ama jinaabo qabta looma ogolo qur-aanka. Jinaabada horta lama ogolaba, oo jinaabadu waa wax dee aad markiiba kasoo qubaysanayso. Laakiin culimadu gabadhu hadday nifaas leedahay ama xayd leedahay oo ardayna ay tahay, waktiga ka maaratay ay qur-aanka dhiganaysaana ama jaamacadda dhiganaysa ay u baahantahay qur-aanka in akhristaana uu dheeraanayo, ayay culimadu waxay yidhaahdeen qur-aankii ha ka baxdo oo malcaamadii xayd baan leeyahay 7 cisho ama 40 cisho ama 30 cisho yay uga hadhin. Sidaa daraaddeed ayaa loogu daruureeyey inay masxafka wax ka akhrisan karto haddaanay helaynin qur-aanka oo meel kale ku yaalla. Haddayse qur-aanka meel kale oo ku yaalla ay helayso, tusaale ahaan maanta moobilaa soo baxay, qur-aankii moobilkay ka akhrisan kartaa, inaanay masxafka taaban baa fiican. Marka waa daruuro, waa daruuro. Wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa lagu qadaraa intaad uga baahan tahay.
Tusaale ahaan, waxaad haysataa moobilkaagii oo qur-aankii kuugu jiro oon masxaf ahayn, ama meel kale oo qur-aankii aad ka akhrisan karto. Inaad masxafkii taabataa daruuro maaha, markaa kuuma banaana. Ama haddaanad qur-aankii meel kale oo aad ka akhrisato heli karaynin, ama xifdigiisa bagekii aad yani masxafka bage siduu kuu caawinayay meel kaleoo kuu caawinaysa aanay jirin, markaas baad daruuro ahaan isticmaali kartaa. Ama haddii masxafkii aad akhrisanaysay mobilkii aad appkii kusoo download garayn karto, mobilkaa intaad furto qur-aankii inaad ka akhrisato ayaa kuu fiican, masxafkana aana taaban, leanna mobilka waxyaabo kalea ku jira, qur-aankii ka mid buy, laakiin masxafku waa kalaamkii Ilahay oo dhammaystiran. Lidaalika daruuro ahaan baa lagugu baneeyey haddaad wax kala haysan masxafkii ka akhriso. Haddii se aad helayso wax kalood kaga maaranto, waxa weeyaan wixii kale ka akhriso. Wallahu aclam. Waa inaad fahantaa daruurada. Daruuradu kuuma banaana ilaa iyada mooye wax kale aanad haysan. Saas wey, waa inaad saa u fahantaa. Su-aasha kale ee sagaalaad, qof salaada aan tukan oo gurigayga ku nool oo cuntadii la cunaya, sheekhow, waxaan maqlay ma wanaagsanaysaan yeelaa? Sax, ma wanaagsana. Rasuulku wuxuu ihi: "Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy." Qof alle ka baqayo tukada mooye cuntadaada iyo wax qof kale cunin. Waa xadiis. Lidaalika taariku salaadka dila baa la yidhi, ama fogeeya ama maxkamad saara, laakiin wax siiya lama dhihin. Waa dhab. Waxaa la yidhahdaa ey gurigaaga kuu ilaaliya inaad biyo, waxay dhahaan culimadu, haddii ey bakti, ey macnaha ey baktiyaya oo gaajoonaya, hadduu biyo u baahan yahay, ama taariku salaad uu biyaa u baahan yahay, kee biyaa la siinaya? Matalan yaroo biyaa baad haysataa, waxaa kuu wada yimi nimaan salaada tukan oo baktiyaya, haddii biyaha afka aad u saari weydo, iyo eygii oo isla baktiyaya, keebaa la siinaya bay dhahdeen? Eygaa la siinaya, leanna eygu waa xayawaan mar haddaanu caquur ahayn oo dhib dad u geysanaynin, waa Ilaahay baa naftiisa ilaaliyey. Laakiin ninka taariku salaadkaa dilaaba la yidhi, adigu dili maysid, dee maxkamad baa la saaraya. Taariku salaadku fogaanta halkuu ka fog yahay, culimadu waxay isku hayaan waa gaal iyo gaal maaha. Lidaalika marka qofkii guriga joogeen salaada tukanaynin, laba macaamilaa loola macaamilaya. Tusaale ahaan, labada macaamila loola macaamilaya waxay tahay, haddii aad goyso oo aad cuntadii u diiddo hadduu salaaddii tukanayo, adigana wax dhibi aanay kaaga imaanaynin. Ila maanta caruuro iyo ummado badan baa ayaa guryaha lagu hayaa oo gaalo mas-uul ka tahay. Adiga gurigaaga dhib baa ka imanaya, isagiina dhib baa uga imanaysa qofkan dad cuntadii ka erido. Lama ogolo marka qofkaas inaad adna naftaada dhib u geysato, isagana dhibto. Waa laba qodob. Qofka awood baad u leedahay inaad cuntadii u diiddo, waxaanaad hubtaa haddaad cuntada u diiddo oo yani akhlaaqiyaadkiisi inay isbedelayaan oo uu khayrkii qaadanayo. Marka waajib bay kugu tahay in aad yacnihii ilay qofkan xaq baad ku leedahay, waa ilmahaagii, waa walaalka, adaa mas-uul ka ah salaaddii inaad amarto. Maadaama aad masruufaysaba, waa inaad salaaddii amartaa. Waayo haddaad tiraahdo anigu gurigan cunto loogu karin maayo qofaan tukan, qof waliba wuu tukanaya, taa waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jira qof markuu aad cuntadii u diiddo kaaga fogaanaya oo meel baas ka dhacaya. Inantaadii weyn baa kula joogta, cuntadii baad u diiday, way iska tagtay, rag bay raacday, suuraaf bay noqoto, gogoldhaaf iyo balaayo baratay. Inankaagii baad eriday oo salaadlaan baad ku eriday, kuwa daroogistaa buu raacay. Hadda bal fiirso, dhib ka weyn baad abuurtay. Marka waxaa la eegaa mar walba maslaxada iyo mafsadada. Haddii salaada uu gurigaaga ku tukan waayo waa mafsado. Mafsadadaas haddii ay keensanayso in mafsado ka weyn uu kusii dhaco markaad gurigii ka erido, lama ogolo inaad gurigii ka eridee, ha joogo laakiin maslaxa. Haddiise markaad gurigii tiraahdo gurigayga joogi maysid uu salaadii tukanayo, ha tukadee, isticmaal. Marka adagaa garanaya maarata qof walbaba qofkaa tahay iyo qof walbaba qofka aad ama cuntada u diideyso ama aad siinayso. Masaladaana inaad fahantay baan maaratay ayaanu gartay, haddii un af wax lagu fahmo. Su-aasha 10aad waxay leedahay, gabadh gaala ah ayaa waxay igu tiraahdaa sister. Anugu gabadh gaalaa sister maku odhan karaa? Ha, wax dhibaatay kuma sugna. Gaal iyo islaam walaalnimadu ama xagga nasabkay ka timaadaa ama xagga diinta. Marka Qof gaal ah haddii aad walaal ku tirahdo, wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna Aadan baa idin wada dhalay. Dadku waa walaalo, Aadan iyo Xaweyn dadko dhan ka soo jeedaa. Marka qofaan qofka kale la walaalahayni ma jirto. Xidhiirkaanay ku qacantayba walaalo, walaal, walaal, walaalnimadu xidhiirkay wanaajisaa. Amaa walaalnimadii Islaamka maya, uma yani ila Islaamkii kugulama walaalaha ee waxay kugula walaalo tahay xagga yacnihi Aadan iyo Xawaa iyo maaratay dadku xagga nasabka, ila dadku meel bay kasoo wada jeedaan, dadku meel bay kasoo wada jeedaan. Marka my sister haddaad tiraahdo, waxba dhibaatay kuma sugna, iyaba waa taa ku tiri dee waa mukaafa ah. Qofku wuu ku xidhiidhiyey, wuu ku soo dhawey, adna soo dhawey. Islaamnimadu diinta dadka way soo dhaweysaa ee maaratay ma kala kaxayso. Ilahay baa wuxu uhi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum maarata min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayh, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay idiin diidi maayo kuwa gaalada ah ee aan idin dhibin, guryihiina idinka saarin, wax idin siinaya, an tuqsi maarata inaa u baarinimo samaysaan oo walaal ku tiraahdaan, wax dhibaati kuma sugnaa, wax dhibaati kuma sugnaa. Qur-aankay nas ku tahay. Marka wax dhibaati kuma sugnaa arrintaa. Su-aasha kale waxay leedahay: sheekhow, ninkayga dhib weyn baa ka haysata xagga sariirta. Gabdhahoo dhamina arrintaas way qabaan, dad badan oo xunxun baana ka faa'iidaystay arrintaa. Soomaalidu inta badan xiriirka gogolaha iyo waxaas way ka xishoodaan, laakiin sharciga Islaamku wuu ogoli. Nebigu intuu ka hadlay cid ka hadlaysha ma jirto sal alla alay slam. Saxaabi saxaabada ka mid ah, Jaabir, sida Saxiixayn ku taalla, ayaa wuxuu damcay isagoo nebigu qaswo ka soo noqday inuu cararo oo reerkii aado. Nebiguna haddii habeen uu kusoo beegmo reeraha, mamnuuc bay ahayd adduruuq cala nisaa, in dumarka lagu soo guureeyo iyagoon ku ogeyn mamnuuc bay ahayd. Ila maanta way noo fududahayoo ninku telefoon buu iska sii horraysiinaya: airportkan ka soo socdaa, berri baan soo degayaa, gaadhigii Burcan ka soo baxay, haddoo Hargeysaan kusoo socdaa, caawa 10kii sariirtaadiiyo diyaar ku ah iyo islaantaadiyo diyaar ku ah iyo cuntadiiyo diyaar ku ah baad imanaysaa. Dee way diyaar garood already, telefoon baa jira. Lakin dee dadku telefoon may haysan. Lidaalika wuxuu arkay Jaabir oo dhalinyaro ah oo gurigii kusii ordaya, waana habeen. Nebiguna ma ogolo oo dee dumarkii ma oga in ciidankii rasuulku soo noqonayo, Madiina kusoo noqonayo sal ly slam. Markaasuu yihi: Jaabirow, u tegi maysid reerkiiye, caawa halkan baad nala hoynaysaa. Laakiin markaad gurigii tagto, ile ciidanka caawa way ogyihin in uu ciidankii Madiina dul seexday oo berri rasuulku wuxuu ihi maaratay waxaa la rabaa buu ihi tashacisa ta basaasani inay sii feedhato, ta timaha hoose lihina inay iska sii xiirto. Ilaa halkaasuu rasuulku yani u sheegaya ay dumarkii sii diyaar garoobaan, sii cadayato, iyadoo xaalad fiicanoo qurux badan ninkeedii u tago. Lidaalika dumarka quruxda waa loo ogoliy. Dumarku mar walba inay isqurxiyaan, waa kuwa wada caddaan. Imanka ragga adduunka joogana waa wax wada madow, dumarka adduunka joogo dhamina wax wada cad. Haddana caddaanka iyo quruxda iyo idin diidi mayno, leanna waaba dantii Ilahay idin abuuray. Dumarka inay ragga isu qurxiyaan baa Ilahay u abuuray. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Sidaa daraaddeed dhibka sariirta rasuulku aad buu uga hadlay. Jaabir wuxuu ku yidhi: markaad laakiin gurigii tagto, caawa halkan baad nala hoynaysaay, waa inaad maaratay waa inaad shaqadii ragga laga rabay waa inaad qabataa. Lidaalika arrintaa in laga hadlaa ceeb maaha. Dad baa si khaldan uga faa'iidaystay oo bulshadii maaratay masiibo badan oo dumarayow badan magacooda inaan rabo ma soo hadal qaado, ma rabo inaan soo hadal qaado halkane. YouTube-ka iyo maanta Soomaalidu aad bay uga baacushtaraysaa, badownimo badan baa inagu dhacdayoo waa waxaan hore looga hadli jirin. Marka dadku waxaan looga hadli jirin ay ka hadlaanna, waxay dabaashaan waxyaabo fisqi iyo xumaan iyo dhib iyo halis iyo maxaan ku dhahdaa maaratay. Waad arkaysaa YouTube waxyaabaha ka dhacaya Facebookeena, gabadh tidhi yani nacuudu billah, ninkaygiibaa nin ku qabtay, mid maaratay gabadhiisii oo la hadlaysaba Facebooka soo dhigay. Macnaha fisqiga dhacaya waa fisqi aad iyo aad u xunoo qurun ah, ama ha laysmasabido ama dhabba ha noqday, walciyaadu billah. Lidaalika waa inaynaan marka sariirta laga hadlayo diinta dhaafin. Rasuulkaa ka hadlay, gabadhu ninka waxay kula joogtaa inuu masruufkana wax ka taro, sariirtana inuu ku qanciyo. Waana xanuunoo qofku hadduu sariirta uu shaqadiisa ku qaban kari waayo, dee xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasina xanuunada ugu fudud buu ka mid yahay ee culimmadu ay daweeyaan.
Waxaa kaloo daweeya dhakhaatiirta. Qofka haddii laba siyood baa loo daweeyaa. Haddii raganimada uu sariirta gabadhiisa ku qancin karaa hadday hoos u dhacdo, laba siyood baa loo daweeyaa. Psychologically waa loo daweeyaayo. Qofku marka uu shaqo dhib badan oo uu baqaayo oo stress iyo werwer marka uu haysto, ninku meesha uu dumarka uga tagaa maaha xubinta taranke, waa maskaxda. Maskaxdiisu haddii aanay joogin oo gabadhu ay gabadh xun tahay oo ninkii ku qayliso oo ay boolis ugu yeedho oo maaratay, ninku waa sida geeloo kale, yacni darari maayo, waxba gabadhii maaratay ka heli mayso. Lidaalika ninka maskaxiyan waa inuu horta u degan yahay. Haddii dhibka ka haysta aanu xaaskiisa ka haysan iyo carruurtiisana, ee dhibku meel kale ka haystana, waa in laga daweeyaa. Oo shaqadu ka shaqeeya hadday shaqa xun tahay, hadduu siyaasad ka shaqeeyo, nimanka siyaasiyiinta yani baqaha badan ku jira ama kambaniyada waaweyn ku jira ama ee adduunyada daba carara, dumarkooda sariiraha kuma qanciyaan. Maxaa yeelay ninka maskaxdiisu ma qaybsanto, qofku farxad badan heli maayo. Lidaalika horta awalan qofka psychologically farxaddiisa waa in laga shaqeeyaa. Haddii qofku mar walba uu ku jiro daqdi iyo cadaadis iyo cidhiidhi iyo cabsi iyo depression iyo stress iyo werwer, sariirta waxa weye waa eber wey. Haddii wiiq qura la daweeyo oo lala hadlo oo qofkii isagoo faraxsan, waayo gaaladu ay u bax iyo dadka dadyagoo kale maxay fasaxyada u tagaan? Ninkii gabadha way israacayaan, fasax baa bil la aadaya, xaramkaa la aadaya, buuraha la aadayaa, waxaa la aadayaa, maxaan ku dhahdaa, meelaha lagu tunto. Waay adduunka dadku ay u tagaan, maxaan ku dhahdaa, tourismka. Ninki wuxuu doonayaa stresskan iyo shaqadan iyo waxaan aanay ninkii gabadhii isugu dhadhamaynin inay ka dhex baxaan oo farxad dareemaan. Markuu farxado, farxad dareemee, cunto fiican cuno, ninkii awood buu yeelanaya, gabadhina marka awooddii bay ka faa'iidaysanaysaa. Sariirtana ninkoo qura maaha, xataa dumarka way ka tagtaa. Ilay dumarku waanay cabanahayn oo dumarkii waa wax loo tegayo, laakiin ninkan u tegaya ee isagu raaxaysanaya ma ku raaxaysataa? Waa in la ogaadaa. Dumar badan baa ninkii aan habi ku ahayn nadaafadiisii, yacnihii maaratay. Marka gabadhii haddii ay xanaaqsan tahay oo kacsan tahay oo masayrsan tahay oo dhibaataysan tahay, iyada lafteedu maskaxiyan aanay u deganayn, macaan dareemi mayso. Marka rag iyo dumarkaba waxay u baahan yihiin maskaxiyan in horta loo dejiyo, waa qodob. Haddii tii maskaxdu ninkii ay waxba ka tari weydo, waxaa loo baahan yahay in marka hormoonkiisa wax ka khaldan yahi. Hormoonku wuu khaldamaa, ilaa 1 bilyan oo hormoon baa maskaxdeenu sii daysaa. Hormoonadaas kuwa khuseeya jimaaca iyo farxadda hadday imbalance ku dhaco oo balancekii uu ka lumo, wuxuu u baahan yahay in dawo la siiyo ninkan, hormoonkiisii dib loo saxo. Sida dumarku imanka ay caadadu uga tagto ama caadadu ku badato ee dhakhaatiirtu dawooyin u siiyaan caadadoo saxa, baa ninkiina u baahan yahay waxaan ka kaxeeyey macaankii ay lahayd galmadu ayaa loo baahan yahay hormoonkii in loo saxo. Ninka laftiisa hormoon buu leeyahy, dhakhtarka wuu u tegayaa, dabeedna dawaa lagu tijaabinaya, tan qaado, taa qaado, taa qaado. Marka dambe wuu saxmayaa, dawadiibaa bogsiinaysa, markii dambena dawada wuu iska joojinaya, caadigay wax walba noqonaya. Lidaalika waxaan leeyahay gabadhaale ninkaygii sariirtii ama dee dumar badan baa dhegeysanaya oo arrinta sariirta maaratay aad baa looga cawdaa, oo ninkii isagoo sariirtii gabadhii ama maaratay wixiisiibaa degdegaya. Dumarku aad bay degdega uga cawdaan, oo iyagana maadaama dumarkeenu ay gudniin fircooniye leeyihiin, waxaa laga yaabaa goortay macnaha maaratay in aanay labadii qof isku sii hayn. Ninku markiiba waa godlanayaa oo maaratay wixiiba maaratay. Gabadhiina waxa laga yaaba inaan iyadoo aan weliba maaratay aan dhadhaweynba in xisaabtiiba dhacdo. Taasina waa wax dhibaata oo jirta oo dumarku aada uga cawdaan. Calaa kulli xaal, maskaxiyan iyo maaratay dawo xagga maskaxda qofkii lala hadlo oo la dejiyo iyo iyadoo oo dhakhtar qoro, labadaba waa taallaa. Maanta adduunka Ilaahay baa fududeeyey, maanta waqtigii hore lama joogo. Marka ninkaaga kula daal in la daweeyo. Hadday dawadaasi waxba ka tari weydo, diiniyan waxaa kuu bannaan 12 bilood in ninkaa maaratay la sugo. Maalintaas 12-ka bilood laga bilaabayo, qaadiga ama ninka dhakhtarka ama maxaa leeyahay masaajidka jooga, haddaad qurbo joogto, centerkaad joogto, inaa u wada tagtaan, 12 bilood la siiyo ninkii. 12-kaa bilood haddii dawadii maskaxda lagula hadlay iyo tii jidhka laga siiyey waxba u tari weydo.
Waxaad xaq u leedahay inuu ku furo. Hadduu ku furi waayana fasaq baa lagu siinayaa oo xaq baad u leedahay, leanna dumarku waxyaabaha ay fasaqa ku helaan sharciyan ee aan ninka furitaanka laga sugahayn bay ka mid tahay. Haddii ninkii baras ku dhaco, haddii galmadii laga waayo, haddii gasiinkii laga waayo, haddii yacni xanuun kale uu ku dhaco baraska lamida, waxyaabaha maaratay gabadhu ay maaratay ay ku helayso in ay iyadu fasaqato, warqadeeda ay qaadato isagoo ninkiiba furin ayay ka mid tahay. Wallahu aclam. Laakiin waa in 12-kaa bilood la sugaa oo arrintii maaratay la eegaa in gurigii lasii dhisi karo oo ninkii la hagaajin karo iyo in kale. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay, qof dumar ah horta rag ma loo shaqayn karaa? Dad waxaa jira qurbaha waxa la dhahdaa care baa jira dumarku ka shaqeeyaan. Carekaa dumarku inay dumar u shaqeeyaan waa la ogoliyay, ragguna inay rag u shaqeeyaan waa la ogoliyay, oo waa caafimaad. Caafimaadka waa laga shaqeeyaa. Qofku hadduu careka barto oo shahaado haysto waa nursing. Nursingkuna dee dumarku dumarka waa inay ushaqeeyaan islaamnimada, ragguna waa inay ragga ushaqeeyaan, taasi dhib ma leh. Laakiin qof dumari rag ma u shaqeyn karaa? Maya. Nin waxaad u shaqeyn kartaa maxram ku ah, aabbaha, inankaaga, hadda balu fiirso, walaalkaa. Haddii markaa cid shaqadaa kaa qabata aada weydo oo maxram ku ah. Ama nin aan maxram ku ahayn looma shaqayn karo. Weliba aabbaha iyo walaalkaa iyo ilmahaagana xagga cawrada in laga eega maaha. Xataa maaratay maadaama uu ninkii nin wen yahay, xagga cawrada inaad uga shaqaysa maaha. Haddii ay kalifaysa inaad cawradiisii eegto, waa inaad qof kale u raadisaa, qof kale oo maaratay kaaga habboon, nin kale oo maaratay cawradiisii waa inaad u raadisaa. Ama dumarku dumarka waa u shaqayn karaan. Waxay weydiinaysaa gabadha walaashaahi, gabadh gaalada oon u shaqeeyo miyaan xijaabnaanayaa mise xijaabka waan iska dhigaa? Asalkeeda dumarka gaalada iyo kuwa islaamkaaba xijaabka culus ragga layska xijaabo marka dariiqa la marayo waajib kuguma aha. Amaa inta guriga lagu joogo, macnaha diraca iska siibi maysid, cawradaada, wejigaaga iyo labadaada gacmood iyo lugaha hoose hadday aragto wax dhibaatay kuma sugnaa gabadh gaalihi. Amaa inta kale maya, lama arki karo maarata. Dumarka gaalada ahi jirkaaga inay aragto xaaraan bay ka tahay. Amaa xijaabka sharciga ah ee jilbaabka la xidho ee suuqa loola baxo waajib kumaaha. Markaad gabadh u shaqaynaysa ama gurigeeda aad joogto waajib kumaha intaad xijaabkii iska dhigto, ila qofku maba shaqayn karaba hadduu xijaab weyn xidhan yahay. Ayaad diracaagii xidhanaysaa, hadaad khimaar yar xidhatana wax dhibaatay kuma sugna. Marka inta caadiga ahee dumarka ragga maxaarimta iyo dumarka maxaarimta intay iska arki karaan bay dumarka caadigana ka arki karaan, bay dumarka caadigana ka arki karaan. Ama meelaha jirkaaga, maxaan ku dhahdaa, aan loo ogolayn ragga maxaarimta ah, walaalkaa jirkaaga intuu kaa meelaha aan loo ogolayn gabadha gaalada ama gabadha muslimkaana looma ogola. Waa inaad saa u ogaataa, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, ilmahayga daawa la siiyaa, daawo ayaa la siiyaa. Daawada gabadh ayaan dhaweyd gaalada ayaa waxay ii sheegtay oo ilmahayga daweysa in dawooyinka qaar ilmahayga la siiyo uu ku jiro doofaar, doofaar inuu ku jiro. Marka waxay tiraabay tiri qaar aan doofaar ku jirin iska ilaali, muslimna waa tahay. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aslan shayga wax lagu daweynayo asalka horta waxaa la eegaa nisbada, waxaa kaloo la eegaa waxa la dhahda istixaala. Istixaala tusaale ahaan dawooyinka waxaa jira waxyaabo badan oo bahasha loo yaqaano alcoholka oo khamrada laga sameeyo ama doofaarka oo kale, fatis maaratay ama dux doofaarka kale ka timaada, dawooyinka qaarkood uu ku jiro. Laakiin nisbadaa la eegaa. Nisbada haddii nisbada ku jirtaa ay tahay nisbo yar oo dawadana la-aanteed aan alcohosha ama bahalka fatiska looga maarmaynin, isla markaa markii la sameynayay istixaala ku dhacday. Istixaalada waxaa la dhahdaa berigii hore wax jiri jiray, laakiin tusaale ahaan oo waan gebagabeynaya insha Allah, raalli ahaada, waqtigaa inaga dhacaya. Tusaale ahaan oo kale istixaala waxaa la yidhahdaa shaygu berigii hore magac buu lahaan jiray, ama alcohol baa loo yaqaanay ama doofaar baa loo yaqaanay, laakiin gebi ahaanba markii chemical lagu sameeyey wuu isbedelay.
Hadda tusaale ahaan bariis baynu cunnaa. Bariiskaynu cunno waxaa lagu beeraa saxarada bini aadamka, laakiin saxarada bini aadamka istixaala ku dhacday. Hadda biyaha musqulaha, biyaha siwareejyada Yurub, inta biyaha la bedelo baa biyo maaratay saafiya laga soo saaraa, ama biyaha badda ayaa biyo nadiifa laga dhigaa. Shay berigii hore aan fiicnayn baa shay fiican laga dhigaa. Recycling ama waxaa lagu sameeya transformation ayaa lagu sameeyaa. Haddii shaygan berigii hore alcoholsha iyo wixii lamida istixaala ku dhacday oo hadda aanu alcohol ahayn, wax dhibaatay kuma sugnaa. Tusaalahaan iminka dhulkaynu ku noolnahay ilaa waqtigii Nebi Aadam dadka waa lagu aasayey xabaalaha. Iminka kolba intii cusuban baynu aragnaa, laakiin ciidan iyo guryahan aynu dhisanayno imise qurumood baa ku noolaan jiray, imise dad baa ku jira oo hilibkoodii ay ciid noqoto. Ila qofku ciid buu noqdaa. La odhan maayo dhulkan dee maaratay xabaal baa gurigaygu ka dhisan yahay, la odhan maayo, ila wuu isbedelo, istixaala ku dhacday. Marka shaygu horta hadday istixaala ku dhacdo wax dhibaatay kuma sugnaa. Matalan saxaradii iyo kaadidii baa wax kale loo bedelay, waxaa lagu beeray dhir, dhirtii soo baxday in la cuno la odhan maayo geedkani saxaro maarata ayaa lagu beeray, la odhan maayo, ila wixii wuu isbedelay, istixaala ku dhacday. Amaa shayga haddaanay istixaala ku dhicin ee weli cayntiisii ay joogto oo dawadan oo cayntii doofaarka ama alcoholshii doofaar ku jirto, haddii la helayo dawo aanu marka ama doofaar ku jirin ama alcohol ku jirin baa la qaadanaya, oo haddii nisbada laga garan karayo. Haddii se nisbada ku jirta aan la fahmi karinba, matalan dawada alcohol yar baa ku jirta, laakiin alcoholkii nisbadii la garan maayo intay tahayba, waa nisbo yacni aan qofku ku sakhraami karin ama inay alcohol tiin kale dhadhankeedii aanu la ogaan karin, waxay leeyihiin culimadu wax dhibaati kuma sugna haddaan